Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan iigu fadhida ee aan ka wada soconno bartan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel, waxaan idin leeyahay mar kale iyo kusoo dhawaada barnaamij cusub. Aad iyo aad baan asxaaba idinkugu mahad celinayaa marka ugu horeysa sida wacan ee wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha badan leh ee aad ula socotaan bartan aan YouTube-ka ku leeyahay. Waana walaashin Shukri Degan oo mar kale idiin wada barnaamij dhiirigelin ah. Barnaamijkan aan rabo, asxaabay, iga raalli ahaada inaan maxay ahayd hadda aan kusoo qaato qeybtan. Waxaa la yidhaahdaa: qof sidee ah baad doonaysaa inaad noqoto? Qof sidee ah baad doonaysaa inaad adigu ahaato? Qof walboo bini aadan ah hami ayuu ka leeyahay dunida korkeeda inta uu ku nool yahay. Waxbuu haminayaa, waxbaa ku guda jira, waxbaa ka dhex guuxaya, waxbuu rabaa inuu qabsado, waxbuu rabaa inuu noqdo. Hanka bini aadankuna waa kala duwan yahay. Qof wuxuu ku qancaa wax yar oo kooban, qofna waa isla han weyn yahay oo wuxuu doonayaa inuu meel sare nolosha ka gaaro. Adiga maxaa kuu qorshaysan oo aad doonaysaa? Qof ceynkee ah ayaad rabtaa inaad intaad nooshahay nolosha gudaheeda, dunida korkeeda inaad noqoto? Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto xidig ka mid ah xidigaha caalamka, dadka xidigaha loo yaqaano oo dadka horjoogayaasha u ah? Mise waxaad rabtaa inaad noqoto qof dadkiisa la socda oo aan ka dhex baxsanayn oo ku dhex jira? Mise waxaad rabtaa qof yaroo iska liita oo aan xataa dadka mediumka ah ama meeldhexaadka ah aan gaari karin inaad noqoto? Qof ceynkee ah ayaad rabtaa inaad noqoto? Waa su-aal isweydiin u baahan, qof walba oo noolna inuu isweydiiyo u furan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo caalamku wuxuu leeyahay dad la yidhaahdo xidigaha. Xidiguhu maxay yihiin? Maaha kuwii cirka ku yilla, waa xidigo bini aadan ah. Waa kuwee xidiguhu? Markaan tusaale usoo qaato, waxaa jira rag waaweyn oo actaro ah iyo gabdho waaweyn oo actaro ah oo Hollywoodka actaro ka ah, loo yaqaano xidigaha caalamka, ka mid ah xidigaha caalamka iyo dadka caanka ah oo la yaqaano. Waxaa jira wiilal ciyaara footballka ama kubadda cagta iyo gabdho ciyaara kubadda cagta oo xidigo caan ah ka ah dunida guudkeeda, sida Cristiano Ronaldo, Lionel Messi iyo wixii lamid ah. Waxaa jira qolyo dheela basketballka oo caan ka ah dunida, siiba kuwa Maraykanka. Xidigo dhowr ah ayaa jira, wiilalba ha u badnaadeene. Waxaa jira niman caan ku noqday hanti ay abuureen, say doonana ku kasbaan, dadaal badanay u galeen, kuwana dariiq qaldanay kusoo galeen oo waa qamaar iyo wax daran, kuwana way shaqaysteen oo aqoon ay samaysteen iyo maxay ahday businessyo ay samaysteen bay ku shaqaysteen. Waxaa jira rag caan ka ah caalamka oo lagu bilyaneera ah. Marka qofka milyaneerka ah, dadka milyaneerada gaaray ee adduunyada heer ka gaaray ee xidigaha lagu daydo noqday, ka mid noqday, maxay ahayday, heer bay ka gaareen dadaal badan iyo juhdi ay geliyeen aawadeed bayna heerkaas ku gaareen. Marka adigu maxaad doonaysaa inaad noqoto? Ma waxaad rabtaa inaad noqoto qof lagu daydo oo sida xidigaha aan soo qaar kasoo tilmaamay lagu daydo, oo isaga maaragtay noqdo qof maaragtay qof walbaa heerkuu gaaray inuu gaaro, uu isku dayo, uu try gareeyo, Inaad noqoto maad rabtaa, mise waxaad rabtaa mar walbaba qof wax ku dayda inaad ahaato? Waa su-aal isweydiin u baahan, waana wax aan rabnay inaan isku dhiiri gelinno si aan u helno dhallinyaro, bulsho firfircoon oo target nolosha ka leh, ilaa ay targetkaas soo gaaraanna ka soke aan istaagaynin. Marka asxaabey, waxaan rabaa inaan ka hadlo, noloshu waa ballaaran tahay, qof walbana heer buu choose garaystaa. Qof kaste oo bini aadan ah oo heer gaarayna meel hoosuu kasoo bilaabay. Hooyadiis kama uusan soo dhicin, ma uunan dhalanin asagoo ah xidig caalamka, xidigaha caalamka ka mid ah, oo asaga laysku dayayo heerkuu gaaray inuu gaaro, in la gaaro. Laakiin dadaal badan ayuu soo bixiyey, target buu samaystay, targetkiiskaas iyo yoolkiisaas inuu ka miro dhaliyo ayuu ku talagalay. Waqtina wuu geliyey iyo wixii looga baahnaa, wuuna ka miro dhaliyey. Markaas ayuu isu bedelay xidig la hiigsado meesha uu gaaray. Adigu marka maxaad rabtaa? Qof noocee ah baad rabtaa nolosha intaad nooshahay inaad noqoto? Ma qof sida xidigahaas lagu daydaad rabtaa inaad noqoto, mase qof maalin walbaba isagu qof daba socdo ku dayda inaad noqoto ayaa hankaagu yahay? Ile dadku isku han maaha. Ma waxaad rabtaa qofkii dukaan furtaba inaad dukaanka ag furato ood asaga ku jaajgarayso ood ku dayato? Qofkii tallaabo dhinac u qaadaba inaad adna tallaabtaas qaado, oodan dhinacna uga wareegin, oodan fikir cusub keenin, oo sheekadu ay kusoo dhammaato ha laysdaba dhabolloqo miyaad rabtaa qof yahow? Mase waxaad rabtaa inaad intaad wax choose garaysato, wixii aad adigu target ka dhigatay, aad tilmaamatay, ilaa aad ka miro dhaliso aadan ka leexanin? Ma inaad niyad jabtaad rabtaa, mar walba niyad jab ku noolaato oo wax markaa isku daydo ay ku hagaagi waayaanba aad dib u noqoto ood kursigaaga gadaal ugu noqoto, mase inaad hore u socotaad rabtaa? Qof sidee ahaad rabtaa inaad noqoto? Taladaan anigu bixinayo waxay tahay, qof walba oo guulaystay oo noloshan adduunyada ku guulaystay oo ka mid noqda xidigaha waaweyn ee la target garaysto ee lagu daydo ee caalamka maanta ka jira, maalin buu ahaa qof dad ku dayda. Hinaasuhu ama masayrku marmaruu fiican yahay. Qofku inuu yahay qof wax ka masayra, qof horumar gaaray markuu arkaa isagoon xasdaynin oo cadkiisa maxay ahday, waxa uu cijji foodeed qofka hadduu ku dheer yahay iyo waxa uu qabsaday, waa inaad u ogolaataa ood ugu mahad celisaa ood ku ammaantaa oo meel walba aad ka sheegtaa. Waa haddaad adigu berri rabto markaad guulaysato ood heer gaarto in lagu sheego dadaalka aad samaysay iyo minaha aad dhalisay, in lagu sheego oo lagugu taageero haddaad rabto, waa inaad dadka kaa horeeya aad ugu taageersan tahay. Waxa ay qabteen oo wanaagsan waa inaad ku ammaani karto. Waa in ayna niyadaadu xaasidnimo ku jirin iyo qofkaas lib ha u ogolaanin. Waa in si adiga berri lib lagugu ogolaado adigu aad libta hore u dhibtaa, si aad noloshaada adduun ugu guulaysato, targetka aad leedahana aad u gaarto. Ogow, qofka qalbiga xaasidnimo ka qaba ama cid kale inuu lib siiyo diidan, asaguna libin ma gaaro, waxna ma noqdo, mana hormari karo. Qalbigiisa xun ayaa reebaya oo hoos u celinaya. Mar walba haddaad niyadaadu saafi tahay, waa qasab horebaad u soconaysaa. Qof walbaa meel buu tallaabada kasoo bilaabay. Jaranjaradana kor lagama soo fuule, hoosay mar walba ka timaadaa oo laga fuulaa oo koraa loo socdaa, ee inta kor lagu soo dhaco hoos looma soo dego. Sidaas daraaddeed taasi waxay ku tusaysaa dadaal badan haddaad samayso, waxna aad choose garaysato oo target aad leedahay, targetkaagu kuu muuqdo, ilaa aad ka gaarto aadan niyad jabaynin, wuxuu allaale iyo wixii lagaaga baahnay aad gelinayso, inaad maalinta ugu horeyso waxaad ahaanaysaa qof qof ku dayda, laakiin berrito waxaad noqonaysaa qof lagu daydo oo ka mid noqday xidigaha nolosha micno ka sameeyey oo adduunyada heer ka gaaray oo dadkoo dhani u wada qireen inay heer gaareen oy xidiga yihiin oy ku dayasho mudan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan idinku tirtirsiinayaa, dhallinyaro bulshadeennii Soomaaliyeeday, mar walba hankaagu inuu sarreeyo, hankaagu inuu sarreeyo. Meeshaad rabtana waad gaari, waana ka miro dhalinaysaa. Noqo qof lagu daydo.
Class haddaad joogto ood iskuul aad ku jirto ama aad fasalka aad fadhido, aad maxay ahayd, jaamacadda aad fasal ka leedahay ood fadhido, facultygaas aad baranayso, noqon mid xidig u noqdo oo lagu daydo. Ya ha noqonin kuwa daba socodka ah oo gadaal soo socda oo dadka ku dayda. Hankaagu mar walba ha sarreeyo, madaxaagu yuguna hoos eegine, kor ha fiiriyo. Taas ayaan idinkula talinayaa. Qof walba oo bini aadanana meeshuu doono wuu gaarayaa hadduu go'aan adag niyadda ka leeyahay, uu geesi yahay, uu dhaqan gelinayo go'aankiisa, geesinimo uu ku dhaqangeliyo iyo dulqaad uu ku sugo uu yeesho, biidni Illaahi kariim. Marka asxaabay, barnaamijkeennii noqo qof lagu dayda ee lagu daydo, ee ha noqonin qof wax ku dayda oo mar walba daba socod ah. Sidaad heerkaas ku gaari lahaydna, hoos ka soo dhis bayskaaga, korna u fuul si aad xidig ku noqoto. Halkaas ayaan kusoo gaabinayaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina qiimaha iyo qaayaha leh. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida asxaabay aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebe ha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye.